Waxaa duqeyn xoogan ay ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo, iyada oo la beegsaday ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la sheegayaa in ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin dhowr ah oo ay doonayeen inay ku baajiyaan munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta isku caanashubayay magaalada Baydhabo, taas oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyneedkiisu dhammaaday, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sida oo kale mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro Cali Guudlaawe iyo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Munga.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinbaa meel ba ku sugantihiin si walba aad inoola socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aad maanta ku daawan doontaan qodobo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin ciidanka Lafta Gareen daacad u ah oo duqeymo xoogan saaka lala beegsaday, xaaladda magaalada Baydhabo sida ay hadda tahay, iyo caleemasaarkii Aadan Madoobe oo halkaasi ka dhacay. Waxaa dhanka falanqeynta igala qayb qaadan doona Cabdi Axmed Cabdi Maxamed Toronto oo arrintaani si gaar ula socday. Toronto, soo dhow.
Waa dhowahay Cabdisalaam Maxamuud Shire, adiga iyo daawadayaasha Rasmi Media intiinaba waa idin salaamayaa. Haddii aan ku hormarno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa duqeyn xoogan ay ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo, iyada oo la beegsaday ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la sheegayaa in ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin dhowr ah oo ay doonayeen inay ku baajiyaan munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta isku caanashubayay magaalada Baydhabo, taas oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyneedkiisu dhammaaday, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sida oo kale mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro Cali Guudlaawe iyo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Munaasabaddu munaasabad aada u xoogan ayay ahayd, hase ahaatee waxa ay damceen inay gudaha magaalada ay galaan oo ay maaragtay ay arbushaan oo maasi lagu kala tago oo aysan qabsoomin maanta. Hase ahaatee ciidamada sahanka ee aan dhaho diyaaradaha sahanka ayaa waxa ay arkeen dhaqdhaqaaqa ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wadaan, kadibna waxaa lagu weeraray oo dowladda federaalka Soomaaliya ay amartay nimankaas in la duqeeyo, oo duqeyn dhinaca cirka ah maaragtay baa dhacday, taas oo khasaare kala duwan geysatay. Sidoo kale dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay sheegeen oo qaar ka mid a baraha iyo bogoga ay dadweynaha Koonfur Galbeed ay kula xiriiraan ay ku sheegeen in uu ay sidoo kale shalay galab duqeyn ay jirtay oo ay dhacday. Marka xaaladaas ayaa ka taagneyd Koonfur Galbeed. Runtiina mas-uuliyiin kala duwan ayaa maaragtay maanta ka qayb gashay munaasabadda, iyadoo magaalada dhan ay bandow ahayd, goobaha ganacsigu ay xirnaayeen, gaadiidka iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa dadweynuhu uu yaraa, dadka laga celinayay jidadka iyo goobata ay ka socoto munaasabadda caleemasaarka. Cabdiraxiin, waa mahadsan tahay. Cabdisalaam Maxamuud Shirow, runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Runtii waxay taasina tusinaysaa in tamarta dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamadeeda meesha jooga ay maaragtay ay ka adkaan kari laayihiin ama celin laayihiin inay waabiyaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah ciidan juquraafi ahaan iyo deegaan ahaanba aada u garanaya magaalada Baydhabo iyo meelaha laga soo geli karo iyo goobta maaragtay ay mari karaan iyo dagaalka si ay ula geli karaan ciidamada kasoo horjeeda ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dowladdu maanta waxay miciin baday in ay magaalada Baydhabo ay ku ilaaliso diyaarad, weliba F-16 ay ku ilaaliso, iska badaa diyaarado kale, F-16 inay ku waardiyeyso oo ammaanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ka Aadan Madoobe iyo ka mas-uuliyiinta kaleba maanta F-16 in lagu sugo oo wixii kale ee agab ah ay dowladdu haysatay inay ku sugi weysay. Marka waxayna tusaysaa tamarta dowladdu ay leedahay. Diyaaradihii loogu talagalay maanta waddanka Al-Shabaab aa haysta, dhibaato badanaa ka jirta, in maanta loo adeegsado ciidan Soomaaliyeed oo runtii jooga duleedka magaalada Baydhabo waxayna tusinaysaa dhibaatada ay leedahay Soomaalidu hadday hesho mar walba in iyadu isu adeegsan doonto oo maaragtay isku dhibaatayn doonto.
Waana waxa maanta taagan oo mar walba looga qaylinayo ee maaragtay faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday ee Xasan Sheekh ay haysato diyaarado saan u awood badan, horta maxaa ka hortaagan in ay Jubbada Dhexe ay qabato?
Runtii waxaan ognahay diyaaradahan inay yihiin diyaarado Turkigu uu maaragtay dowladda Soomaaliya uu damcay in maaragtay uu ka caawiyaan dhinaca cirka iyo dhinaca maaragtay duqeynta iyo dhinaca sahanka, taas oo loogu talagalay in loo adeegsado cadowga ummadda Soomaaliyeed, laakiin aan loogu talagelin in dadka Soomaaliyeed lagu weeraro. Marka dowladda Soomaaliya mataqaanaa waxay iyada wixii danteeda, cid kastoo danteeda iyada danteeda shakhsiga ah kasoo horjeeda, iyada cadow bay maaragtay bay u taqaanaa. Maanta ciidanka Lafta Gareen waxa ay leeyihiin waxay loola mid yihiin Shabaab. Suurtagal ma noqon kartaa inay dhehdo dowladda federaalka Soomaaliya, ilaahan kugu dhaarshay, ciidanka Lafta Gareen oo shalayto JSB ka mid ahaa wuxuu la noola mid yahay Shabaab buu noola mid yahay, oo maaragtay sidii Shabaabka loo duqeeyaan u duqeynaynaa, sida maaragtay waa ninka hadda iyagu xoog kaga la wareegeen magaalada Baydhabo. Ogow, magaalada Baydhabo amniya, nabad ah, dhibaata aan ka jirin, balaaya aan jirin, ay xooga kaga saareen, waa ciidankii xoog kaga saareen bay maanta haddana F-16 ay u weerarayaan. Horta waxa weeyaan caqliga ninka Soomaaliga ah ee liidarka ah waa kaas waaye. Waxa waddankeena halkaa dhigayna waxaan isleeyahay waa wax magaran la'aanta iyo garasho xumada siyaasiyiinta Soomaalida.
Marka ma dhihi karnaa cid walbo marka Xasan Sheekh mawaadidiisa kasoo horjeeda waa Shabaab?
May, taa lama dhihi karo, laakiin isagu siduu aaminsan yahay waa saas. Cid kasta oo dantiisa isaga dantiisa uu maaragtay dantiisa shakhsiga ah maanta kasoo horjeeda waxaa u yaqaanaa cadow u yaqaanaa.
Cadow.
Haa, meelna uma ciidankii dowladdu siyaasad u adeegsanayaa, hubkii caalamku ku taageeray, ummadda Soomaaliyeed lagu taageeray buu siyaasad u adeegsanayaa. Waxaad og tahay in maaragtay madaxdii isaga ka horreysay uu Muqdisho ku weeraray oo siyaasad uu adeegsaday, mataqaanaa dabaabaadkii iyo droonkii lagu duqeynayay. Xasan Cali Khayre drone lagu duqeeyey gurigiisa, gurigii uu ku sugnaa, ma garat, iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo dad nabadoonno ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud turid kama muuqato, kamana muuqato maanta in mataqaanaa qof oo waddankan ya wuxuu soo maray xasuusan ma u eka.
Marka Waxaa kasii horreysay ciidankii Xasan Sheekh dowladdiisa ay geysay kal hore ee Raskamboni, ciidankii kula dagaalay ee dowladda Jubbaland ay lahayd, waa tii xitaa uu ku tilmaamay Shabaab ay ahayd. Shabaab way dhex mareen soo ma?
Waa maya, ciidanka dowladda Jubbaland waa kuwii isku dhacay. Waa ogeyd labada ciidan wixii dhex maray oo dee goobjoog baan u ahayn, xaaladdu say ahayd, ma garatay?
Xitaa dadka laga soo qabqabto.
In dadka laga soo qabto gobonimo Kismaayo lagu soo dhaweeyey, fowdadu ku sameynayay, ciidanka lacagta ku bixinayay, waxaasi oo dhan wax ummadda u wada jeeda ay ahayd. Haddana tii uu Baydhabo la tegey uu doonaya haddana inuu suubaa salaaxo oo uu ka dhigo maaragtay wax dadkii uu shalayto isagu diyaaradaha u adeegsaday oo hubka u adeegsaday oo xoogga uu maaragtay u adeegsaday, wuxuu ka dhigayaa haddana in 2026 in la jabhadeeyo. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaasi wax madaxweyne ku hadlo iyo qof mas-uula ku hadlo iyo qof ra'iisul wasaare ah midna uu ku hadlo ma ahayn. Runtii waxaa u arkaa inay wax maaragtay ceeb ah ay ku tahay madaxda Soomaaliyeed qaabkaa inay u dhaqmaan, iyagu wadankii intay burburiyaan oo xishoon waayaan, haddana marka labaad inay dadka soo hor istaagaan iyaga oo aan runtii waxay sameeyeen maaragtay aan ka damqanayn.
Waa tahay, aan dib ugu laabano xaaladda magaalada Baydhabo. Haatan waa sidee?
Xaalka magaalada Baydhabo waa caadi, wax dhiba hadda kama jiro. Munaasabadiina waa ay dhammaatay, waa lagu kala tegey halkaas, inkastoo Aadan Madoobe isagana khudbad uu ka jeediyey oo uu ka sheegay inuu qaadan doono Koonfur Galbeed, inuu dib heshiisiin u qaban doono, in la wada hadli doono, in raggaas maanta banaanka jooga uu la hadli doono uu meesha uu ka sheegay. Laakiin Aadan dadku sida ay ku xantaan nin karti badan oo maaragtay kaadir siyaasi ah uma yaqaanaan reer Koonfur Galbeed. Waxay u yaqaanaan nin oo maaragtay aan tamar badnayn, aan garasho badnayn, aan hal abuur siyaasadeed ahayn.
Nin aan wax badan reer Koonfur Galbeed kusoo kordhin goonin inuu kala diro, kala burburiyo un mooyaane. Marka waa arki doonaa koley waqtiga iyo taariikhda sheegaysa, laakiin maanta koley loo cumaamad, cumaamadana la saar, laakiin waa arki doonaa cumaamadaasi inay ka dhacday iyo inuu xejisto. Waqtiga ayaa sheegi doona oo maaragtay qeexi doona.
Ayadoo xafladii caleemasaarka laga sheegay in Guudlaawe iyo Firdhiye aysan isugu yeeri karin madaxweyne hogaamiye, Aadan Madoobe maxaa loogu yeeri doonaa?
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya maaragtay ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa uuna sheegay maadaama Aadan Madoobe loogu yeeray hogaamiye Koonfur Galbeed inuu yahay, in wixii galabta ka dambeeyana madaxweyne aan loogu yeeri karin Axmed Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, wixii maanta ka dambeeyana hogaamiye ay yihiin oo aysan marnaba cid isticmaali karta aysan jirin.
Madaxweyne.
Madaxweyne ereygaasuu isticmaalay. Wixii hadda ka dambeeya waxaad tihiin hogaamiyeyaal, madaxweynena ma isticmaali kartaan.
Marka ma la sheegay ciddii isticmaasho ciqaabta lagu qaati?
Wallaahi markii ciqaab ma uu sheegin, laakiin wuxuu yidhi dastuurka waa laga tirtiray wax la yidhaha madaxweyne, mana jirto madaxweyne dowlad goboleed wax la dhaho. Ragga maqan iyo kuwa joogaba saasaan u sheegayaa uu yidhi. Kole ragga maqan markii wuxuu ula jeeday Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dee Qoorqooro maqnaa isagana oo aan joogin.
iyo
Laakiin Guudlaawe iyo waxaa joogay Axmed Cabdi, ninka la yidhaahdo Firdhiye, labadaasaa ku sugnaa. Labadoodana fariinta toos baa loogu sheegay. Waxaa la yidhi Firdhiye iyo Cali Guudlaawow, idinkaa jooga, mana isticmaali doontaan. Taasina waxay u eg tahay kolley waxa ay iyagu dee qudhoodu kooxdan hadda joogta ay jeebkeeda ka wadato Villa Soomaaliya hadda joogta. Laakiin waa arki doonaa waqtigu iyo waayuhu say ka dhigaan.